Andacoodaan gabdhuhu soo naf male, nafay leeyihiin ayakuba waxay raadsaayaan. Ilbaxnimo maahan, reer magaalnimona maahan, sharafna maahan. Gabar waxaa la rabaa inay ayada baryo xoogle iyo qanjaruufo iyo jiiditaan iyo rijin wax looga qaato. Maahana gabar diyaara oo ayadiiba kaa horeyso oo ninka halkaas usoo galaydo oo aadba gocad kasoo imaanayso oo go' gaduudan ku imaanayso oo go' madow ku imaanayso, caawa dhan isa sharaxeeda oo caawa dhan wax raadayso sas u malabsayda ma ahan. Gabdhuhu wax walba ay yihiin inay inta ismoogeysiiyaan ay ka xigsadaan xishoodka iyo xishmada iyo jiirada ay ka xigsadaan. Ma ahana inay shaarica soo istaagaan ay yidhaahdaan waxaan rabnaa. Waa ceeb, ka xishooda, waxaasoo kale sharaf maahan. Ninkaanu wuxuu meesha u yimid asaa iska warhaayo, tabartiisana asaa og. Juqajuqaanta jooji iyo soo jiijiidashada iyo qaababacda jooji. Gabaray, rag saddex laguma dhibo. Midka koowaad, meherka laguma dhibo. Haddii aad hesho ninku anfaca oo wanaagsan oo mustaqbal inuu dhisto diyaar u ah, laguma dhibo. Lama yidhaahdo intaasaa u baahanahay, intaasoo kunoo doolar aan rabaa, waxaasaa rabaa, lama yidhaahdo. Muhiimadda waxaa laga abbaaraa in aad is anfacdaan. Haddaa aragto gabar aadaysa dhahayda aabo ani intaasaa rabaa, ee intaasaa aalaysiiyo, intaasaa ma ahan mustaqbal doon gabadhaasu. Lugooyo yaysa ku noqonin ragga, yaysa lugoynin ragga. Waa gabadhii rabta mustaqbal iyo wanaag rabta, ha ka abbaarto wanaagga, yaysa ka abbaarin lacag iyo hanti, yaysa ka abbaarin. Midda labaad, masruufka ragga laguma dhibo. Haddii asaga daacad ay ka tahay, kuuma sheegin nin munaafiq oo iska daba wareegaayo oo asagaba derbiyada iyo luuqada wax ugu jiraan, kuumaana sheegin. Waxaan kuu sheegay qof istireeda oo hortiisa u socoto laguma dhibo. Lama yidhaahdo intaasaa rabaa iyo intaas ha u keeni weydo iyo waxaan xeebtaha iyo maantana muran iyo qajajac lagulama jiro. Jawiga iyo xaaladda meesha ay kaa jirto aa la qiimeeyaa iyo qofka wuxuu ku awoodi karo ku sii karo, laakiin lama fiiriyo meelaha kale iyo duleelada iyo xagxagasho iyo qajajac iyo dagaal iyo shaabare laguma abuuro. Haddii aad ku og tahay tabar inay ka tahay oo meesha laasti uu taagan yahay ay ka tahay, aadan ku ogeen luuqyo kale iyo barnaamijyo kale iyo xaalado kale aadan ku ogeen, ha ku dhibin oo si wanaagsan oo istireeda ula dhaqan, ha xagxaganin. Haddii uu qofku nolosha kale kugu qanciyey oo jawigiisa kale aad ku qanacsan tahay in aad reerkaas dhaqato. Gabdho waxaa jira reerkiina ku qanacsan, saliiguna ku jiro oo maanta dhan xuuq iyo qaar aan ka baxaynin oo intaas go'an tahay, kuwaasoo kale dhuntaa la jaraa, lama sii deysto. Laakiin gabadha hadday istireed tahay, ninkuna oo istireed yahay, xaaladda way saxmee. Laakiin gabadha inay iska daba wareegaydo maanta dhan duleelada iyo luuqyada iyo jiyooyinka wax ka fiirinayso, waa lala diriraa. Midda saddexaad waa mirta. Mirta ragga laguma dhibo, lama juqjuqeeyo saacadahaas markii la maraayo. Jawiga xaaladda jawi deganaa laga dhigaa marba haddii la jiifto. Lamana hadlayo gabdhaha hadda joogo. Gabdhihii hore waagii horeeto ma miro jirin, mana muqaafi jirin, waxa jawi deganay ku suga jireen. Laakiin kuwa hadda joogo waa loo yaabaa kuwaas. Ninkaanu wuxuu meesha u yimid asaa iska warhaayo, tabartiisana asaa og. Juqajuqaanta jooji iyo soo jiijiidashada iyo qaababacda jooji. Gabdhihii horeeto waxay ahaayeen gabdho aad u degan oo ayaga kala raadiyo oo ayaga kala doondoonto. Ma ahayn gabdho wax doonto oo wax raadiyo oo dadka juqajuqeeyo oo meelaha isku lamaaniyo, ma ahayn. Waxay ahaayeen gabdho mar walba ayaka dhan sharafta ka xiga, intay wax qof wax weydiinahaayeen in ayaga la weydiiyo jecel, intay qofka wax su'aal in ayaga la su'aalo jecel, oo ayadu ay rabto maanta oo dhan inay wejigeeda xishoodka ay mar walba ay dhinac la istaagto. Ee ma jeclaan weji siriig la'aan intay jidka la soo istaagto, waxaasaan rabaa, saanaan rabaa inay la soo istaagto, lama rabo. Ilbaxnimo ma ahan iyo reer magaalnimo. Gabar maanta oo dhan ayadu wax doondoonayda, wax raaraadisoo, juqdaas ku hayso, caawa dhan laga seexa waayo oo ayada caawa dhan isa sharaxeeda, ma ahan ilbaxnimo. Gabadh waa in laysku sharaxaa oo ayada la juqajuqeeya oo ayada la baryo xoogle, baryo xoogle shaaki la yidhahdo ayada lagu dayaa. Ma ahane gabar hiiraagaysoo nahnahle lama rabo oo qartatab qartatable joojiya. Gabdhaha hadda jooga ilbaxnimo waxaas ma ahan. Gabdhuhu waxay ahaayeen gabdhihii la raadsan jiray. Gabdhuhu waa gabdhihii la raadsan jiray, ma ahane gabdhaha gabar la raadsa oo wax soo raadsaysa lama arki jirin. Hana laka bedelo sheekadaas, hana nalaka dhaafo. Waxay ku andacoodaan gabdhuhu soo naf ma leh, nafay leeyihiin ayakuba waxay raadsaayaan. Ilbaxnimo maahan, reer magaalnimona maahan, sharafna maahan. Gabar waxaa la rabaa inay ayada baryo xoogle iyo qanjaruufo iyo jiiditaan iyo rijin wax looga qaato. Ma ahana gabar diyaara oo ayadiiba kaa horeyso oo ninka halkaas usoo galaydo oo aadba gocad kasoo imaanayso oo go' gaduudan ku imaanayso oo go' madow ku imaanayso, caawa dhan isa sharaxeeda oo caawa dhan wax raadayso sas u malabsayda, ma ahan. Gabdhuhu wax walba ay yihiin inay inta ismoogeysiiyaan ay ka xigsadaan xishoodka iyo xishmada iyo jiirada ay ka xigsadaan. Ma ahana inay shaarica soo istaagaan ay yidhaahdaan waxaan rabnaa. Waa ceeb, ka xishooda, waxaasoo kale sharaf maahan. Intii igu ra'yi waxaan leeyahay soo dhawaada. Intaa igu ra'yi lahe igu aheenna, intaa igu ra'yi aheenna waxaan leeyahay ayakana soo dhawaada. Qof walbaba ra'yi ay leedahay, laakiin anu waxaan rabaa gabdhaha inay xishoodaan, siiba gabdhaha Soomaaliyeed.